بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الناظم رحمة الله عليه: فصل. من الشرك فعل من يتبرك بحجر أو شجر أو بقعة أو قبر أو نحوها، يتخذ ذلك المكان عيدا. وبيان أن الزيارة تنقسم إلى سنية وبدعية وشركية. قال الناظم رحمة الله عليه: هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظم، كمن يلذ ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر، متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. ثم الزيارة على أقسام ثلاثة يا أمة الإسلام، إلى غير ذلك. Waxaan maraynay kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul fi towxiid illahi waitibaaci arasuul, fasalka lixaad ayaan joognay. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii hore oo ka sheekeynayay arrimo ay dadka caamada ay sameeyaan, qaarkoodna ay shirki yihiin, iyo wax ka agdhow iyo tufidda iyo xirsiga iyo wixii la mid ah, axkaamteeda hore usoo sheegay. Fasalkan lixaad wuxuu leeyahay faslun, wuxuu u fasal yahay, wuxuu kala saarayaa fasalkan min ashirki, inuu shirkiga ka mid yahay ficlu man, ruux samayntiisa, ruux falka uu sameeyey oo ruuxaasoo yatabarak barakaysanaya, bixajarin, dhagax buu barakaysanaya, aw amase shajarin, geed buu barakaysanaya, aw amase buqcatin, meel iyo goob ayuu barakaysanaya, aw amase qabrin, qabri qof dhintay qabrigiisuu barakaysanaya, aw naxwiha, iyo waxa la midka ah. Yatakhidu, wuxuu ka dhiganayaa, dalika almakaan, meeshaas uu aadaya ayuu wuxuu ka dhiganayaa ciidan, meel ciida, meel lagu noqnoqdo. Wa bayaan, caddayn la caddaynayo. Fasalkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay in la caddeeyo ana ziyaarata, booqashada qubuuraha la booqdo waay, tanqasimu, inay u qeybsamayso, ilaa sunniyatin, mid sunno ah, wa bidciyatin, mid bidco ahoo yacni gadaal laga keenay, wa shirkiyatin, mid shirki ahoo gaalnimo iyo diin la-aan salka ku hayso. Fasalkan marka waa noocaas ayuu cinwaan uga dhigay. Wuxuu leeyahay marka imaamku: haadaa, yani arinku waa sidaase, haada yani arinku waa sidaase, wa min acmaali ahli shirki, dadka ahlu shirkiga ah, gaalnimada u saaxiibkaa, camalkooda waxaa ka mid ah, min gayri maa taradudin, iyada oo aan laga labalabaynin, isagoo uusan qofku ka taradudin, aw amase shakin, iyadoo aan laga shakiyin, dadka ahlu shirkiga camalkoodu waxaa ka mid ah maa shay baa ka mid ah yaqsudu, ay u qasdaan, ay aadaan, aljuhaalu, dadka aan cilmiga lahayn oo jaahiliinta ahi waxay u qasdayaan, min tacdiimi maa shay inay weyneeyaan, shay inay weyneeyaan, shaygaasoo lam ya'dan, uusan ogolaanin, uusan fasixin, Allaahu alle, bian yucadama, in la weyneeyo shaygaasi alle ma ogolaanin oo muusan fasixin. Wuxuu leeyahay camalka dadka shirkiga iyo gaalnimada iyo diin la-aanta u saaxiibka ahi waxaa ka mid ah iyada oo aan laga taradudaynin, laga noqnoqonaynin, shakina uusan naga gelaynin, dadka jaahiliinta ahi ee aqoon la-aanta ahi qasadka ay u qasdayaan inay weyneeyaan shay uusan alle ogolaanin in la weyneeyo. Lianna waxaa jiro wax Ilaahay uu ogolaaday in la weyneeyo. Ilaahay waxyaalo uu ogolaaday in la weyneeyaa jirto. Waxaa ka mid ah Kacbadaa ka mid ah, Baytullaahi alxaraam. Waxaa ka mid ah mashaacir almuqadasa baa ka mid ah meelahaas. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Jazaka Allah khayran. Waxaa lagu tilmaamay astaanta qalbiga cabsidiisu inay ka mid tahayba in la weyneeyo meelaha Ilaahay uu weyneeyey. Marka fiiri sheekha sida uu u ixtiraazay, wuxuu saarayaa wax la ogol yahay dhib kama taagno weyneyntiisa, shareecadaaba ogolaatayba. Laakiin waxa uu diidan yahay waa maxay? Min tacdiimi maa lam ya'dan illaahu bian yucadama, wax uusan alle ogolaanin in la weyneeyo. Walidaalika waxyaalaha la weyneeyo shareecadu ay ogolaatay waxaa ka mid ah xajarul aswadka. Waa dhagax, soo maaha? Dhagaxaas haddana Waa la barakaysanayo, waa tan gacanta lagu taabanayo, la dhunkanayo, kor laga ishaarayo. Cumar radia allahu canhu, amiira almu'miniin, markii uu dhunkaday, uu istilaamay xajarul aswadka, ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi inii la aclamu anaka xajar." Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay dhagax inaad tahay oo wax dhibaal iyo wax nacfi iyo wax tarid midna ma lihid, laa taduru walaa tanfac. Wuxuu yidhi: "Haddaanan arki lahayn Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku dhunkanayo, maa qabaltuk, anna kuma dhunkadeen." Nebi Moxamed sal slam haddaanan arki lahayn oo ku dhunkanayo, aniga kuma dhunkadeen. Idan shayaal waxaa jiro in la weyneeyo, la tacdiimiyo, shareecadu ay amartay. Taasi marka liskuma haysto, muranna kama taagno. Waxa uu dhibka ka taagan yahay maa lam ya'dan illaahu bian yucadama, wuxuusan Alle ogolaanin in la weyneeyo. Waxay kala saari waayeen dadka juhaasha ah xaqa Ilaahay iyo shaydaanka waxa uu ku khaldayo, tabliisa shaydaanku. Shaydaanku wuxuu u waxyoonayaa, wuxuu leeyahay: "Wallaahi inaad meeshaas sidaa u weynayso waxaa kugu jirto horumarkaaga, khayr baad ka helaysaa, barakaad ka helaysaa, waad ku aflax," waxba u akrinaya. Markaasay qubuurta iska tegayaan oo dhagxaan iska ag fadhiisanayaanoo shareecadu ma ogolaanin middaas way. Marka acmaasha ahlu shirkiga, dadka gaalnimada u saaxiibka camalkoodii, waxaana ku tusinaya xadiiska Abi Waaqidin Illaythi radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: Nebigan u nimid inagoo ah xudathaau cahdin biislaam, islaamnimadeennu ay cusub tahay, markaas soo islaamnay. Waa dagaalkii Xunayn, waa sanadii sideedaad ee hijriga, geeridii Nebiga sal slam 2 sanaaba ka dhimanba. Markaasaa waxaan soo marnay buri duulaankii markaan usii soconnay geed ay gaalada mushrikiintu, nimankii jaahiliga ah ee gaalada ah ee Carbeed, ay barakaysan jireen. Waxay suran jireen seefahooda iyo waxbay suran jireen, way barakaysan jireen. Nimankaa marka diinka ku cusub oo markaa soo islaamay, ilan bii'ada iyo cultureka waa jiidanaya qofku. Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, ijcal lana daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Geedka wax la surto ay ka barakaystaan, ay haystaan oo kale, mid la mida innagana inoo samee. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, inaha sunan." Waa wadooyinkii liska reebay qaadideedii, waa wadooyinkii Yahuud, jazaak Allah khayran, iyo Kirishtanku ay qaadayeen, Yahuud iyo Nasaara. Wuxuu yidhi: "Waxaad u dhowaateen inaad tiraahdaan sidii qawmu Nuuxin, qawmu Muusa ay ku yidhaahdeen: 'Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha.' Qaala inakum qawmun tajhaluun." Ilaah noo samee sida iyagaba ay ilaah u leeyihiin. Halkaasaad ku dhawaateen. Fiiri, nabiga sal meeshuu kala dhacay. Waa geed ay barakaysanayeenoo seefaha la surto, barake laga raadinaya, geedkaasoo kale noo samee. Markaasuu wuxuu kala mid dhigay sidii Nebi Muuse qowmkiisii ay u yidhaahdeen ilaah bay haystaane oo annagana ilaah kale noo samee. Baad u dhowaateen, yacni waad sigateen wey waddadii lagu halaagsamayay inaad qaadaan. Marka qaala inakum qowmun tajhaluun, qolo jaahiliina oo wax magarata ah baa tihiin buu ku yidhi. Walidaalika halkaana sheekha halkaasuu marayo, maa gabayga 125, maa yaqsidu aljuhaalu, wuxuu ka cabiray juhaal inay yihiin dadka waxaa samaynaya. Qaala inakum qowmun tajhaluun waa aayaddii, lianna qof wax uusan Ilaahay idmin weyneynayo waa qof, waa maxay, dhaqankii jaahiliga ku jira. Ayib, tusaaluu bixinaya marka markuu noo soo qariray wax uusan shareecada ogolaan in la weyneeyo ma bannaano, laakiin dadka qaarkood baa sameeyaan. Tusaalayaasha waa kanaa: kaman sidii ruux yalud magangelaya bibuqcatin meel. Magangalku waa maxay? Meel buu, waa maxay, wuxuu ka raadinayaa ammaan, ibadbaadi buu leeyahay, wax isii buu leeyahay, danahayga ii fuli buu leeyahay. Meeshuu ku cararayaba meel buu ka dhiganayaa, buqca, goob, waa location, locationada ka mid a. Aw amase xajarin, dhagax ayuu ku cararayaa, uu magan gelayaa. Aw amase qabri mayitin, qof dhintay qabrigiisa ayuu magan gelayaa oo uu ku cararayaa, uu wax ka raadsanaya. Aw amase bibacdi shajari, geedaha qaarkood ayuu ku cararayaa oo magan gelayaa. Mutakhidan, isagoo ka dhiganaya, lidalika almakaan, meesha uu ku cararaya uu maciin ka biday, isagoo ka dhiganaya ciidan, ciid. Ciiddu waa maxay? Meel lagu noqnoqonayo. Ciiddu waxaa laga keenay soo noqnoqodkiisa, sanadkii asaga nagu soo noqonayo, nagu soo noqonayo. Marka meel lagu noqnoqdo, mar alla markuu duruuf dareemo Wuu kusii cararaya. Mar alla markuu kurbo dareemaba meeshaasuu kusii cararaya. Mutakhidan lidalika almakaan, ciidan buu ka dhiganaya. Wuxuu la mid yahay buu yidhi marka ka ficili, wuxuu la sidii ficilkii iyo samayntii ay sameeyeen caabidi alawthaani, sanamyada kuwii caabuday ficilkoodii oo kaluu samaynaya ruuxa. Marka halkaa wuxuu ishaarayaa caabidul awthaankii dee waa nimanka geedaha qorqortay oo dhagxaanta qorqortay, sanamyada iska ag fadhiyo, sanamkaasay aadayaan soo ma ha ay wax ka bidayaan oo dantoodii u sheeganayaan oo duruuftoodii u sheeganayaan. Dhaqanka marka waa dhaqan wathani ah, waa shirki, diin la-aan baa laga soo gaaray halkaasi. Marka wuxuu ku sheegay dhaqamadaasi in tawxiidka dhaawacaya, gaalnimona salka ku haya, in laga cararo, dadkana looga digo. Waayadan dambe dee waxaa weeye markii ayaan la joogaba boorkaa laga jafaya, waa la bakti afuufaya, markaasaa dadkii lagu mashquulinaya. In marka dadka looga digo oo tawxiidkoodii loo ilaaliyo ayaa la doonaya. Gabayga 128aad ziyaaraduu ka galay marka halkan, booqashada qubuuraha. Uma kadib aziyaaratu, booqashada qabriga la booqdo, ziyaarada calaa aqsaamin, qaybo ayay ahaatay oo halaathatin, saddexa, saddex qayb ayay u qaybsantaa, waa saddex nooc yacni qabri la ziyaarto. Yaa ummata alislaami, ummadda islaamkow, sidaa ogaada, ziyaaro qabri la ziyaarto saddex nooc bay ku timaadaa. Waa kana marka saddexdii nooc wuxuu ku bilaabay mid bannaan oo la yidhaahdo aziyaara asunniya, waa booqasho sunanimad loo tiiriyayo daliil leh, nebiga sala allahu calayhi wasalama ka sugnaatay ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u xiri doonaa marka ziyaarada noocaas ahi, iska eg, afar shardi ayuu u xiri doonaa. Afartaa shardi haddii laga helo, booqashadaada aad qabriga tagtay waa booqasho bannaan oo sunnadii nebiga ayaad ku taagan tahay. Waa kana marka wuxuu yidhi shardigii koowaad buu wadaa: faina waa hadduu niyeysto azaa'iru, qofka booqanaya qabriga haddii uu niyeysto, fii maa admarahu, waxa uu ku qarsaday, fii nafsihi, naftiisa dhexdeedana uu u niyeystay, yacni qalbiga niyada uu ku haysto ka wada. Marka fii maa admarahu fii nafsihi, yacni niyada uu qalbiga ku qarsanayo oo cid la og aysan jirin, haddii uu u niyooday tadkirata alaakhira, aakhira xusuusashadeeda. Marka waa shardiga koowaad. Niyada aad qabriga u tegayso hadday tahay aakhira inaad ku xusuusato, way bannaan tahay, wahee way bannaan tahay. Maxaa yeelay nebiga ayaa yidhi sal slam: zuuru lqubuura fainaha tudakirukum alaakhira. War qabriyada ziyaarta, aakhiray idin xasuusinaysaa, aakhiro ayay idin xusuusinaysaa. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, midkan macaangooyaha ah sheegsheegidiisa badiya, waa mowdka. Meelaha mowdka xusuustiisu ay ku badan tahayna waa qabriga. Markaad tagto, markaad ka dareento qalbigaaga waxoogaa angeeg iyo maujeedaa adduunye raacid, inaad intaad baxdo qubuuraha tagto min baab inaad aakhiro ku xusuusato, waa ziyaaro bannaan. Waa hee, waa ziyaaro bannaan. Ayib, kadib wuxuu yidhi waa kana haddana qaybaheeda afarta ahi, waa annaga yidhi afar nooc, afar shardi baa laga rabaa midkood in laga helo. Uma kadibna adducaa, inuu u duceeyo, inuu ducaysto dhe, lahu, isaga isu duceeyo. Qofkii meesha tegey inuu isu duceeyu rabaa, isaga uu ducaysto. Walilamwaati, dadkii dhintay oo qubuuraha ku aasanna ee meydka meesha ku xabaalanna inuu u duceeyo ayuu niyada ku haystaa. Saasuu qabriga u aaday. Muxuu ugu ducaynayaa marka? Isna ku ducaysanayaa bilcafwi, cafis, iyo wasafxi, dhaafitaan, can izallaati, gafkii iyo khaladkii uu galay in laga cafiyo isaga, dadka meesha ku aasanna gafkoodii iyo khaladkoodii in laga cafiyo, laga saamaxo buu u aadayaa meesha, ducuu u aadayaa inuu usoo duceeyo. Ereyga wuxuu isticmaalay alcafwu wasafxu, waa laba kelmadood isku macno dhow luqadda carabiga, laakiin furuuq yaroo daqiiqa u dhexayso. Cafwiga waxaa la yidhaahdaa qofka markaad iska dayso wixii gafkii uu galayna aadan ku maxkamadaynin, aadan ku ciqaabin, waa cafwi, waad cafisay, maadan ciqaabin. Safxiguna waxa weeye in aad qofkaasi sheegsheegiisii aad iska dayso, gocashada iyo ma ujeedaa wixii ka dhalanayay, yacni uurqaad inaadan lahayn, waxaa la yidhahdaa waa safxi. In aad calool xaaran tahay.
Dadka qaarkood waa cafiye ku leeyahay, laakiin cuqdadii baa qalbigiisa weli ka buuxdo. Facfuu wasfaxuu, walidalika Qur-aanka waa ku badanta, waad arkaysaan. Cafiya oo saamaxa. Markaad cafisoo tiraahdo aniga ka aargoosan maayo oo maxkamadayn maayo oo dembigii ka magan maayo, waad cafisay. Laakiin safxigii baa lagaa rabaa oo raadkii inuu baaba'o, cuqdadii iyo uurxumadii iyo ciilkii ku hayay inuu kaa baaba'a la rabaa, safxi baa la yidhahdaa. Marka inuu isaga soo ducaysto, dadka meesha ku aasanna u duceeyo, cafis iyo saamaxaad inuu Ilaahay dembigoodii ka cafiyo inuu ugu duceeyo hadduu u aadayo, way bannaan tahay ziyaaradaasi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa tii uu odhanayay markii uu qof meyda la aasay: "Is'aluu liakhiikum atathbiita fainahu alaana yus'al." Walaalkiin u weydiiya sugitaan in la sugo, maxaa yeelay hadda ayaa la su'aalaya oo la maxkamadaynaya. Su-aashii qabrigaa ku bilaabatay: "Man rabuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk?" Nabig sal slama intuu qubuuraha tago oran jiray: "Assalaamu calaykum diyaara qowmin mu'miniin waina in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'al Allaha lana walakum alcaafiya." Uu salaami jiray, markaasuu dhihi jiray: "Adinkaa naga horreeya, annagana waa idinka daba imaanaynaa." Waxaa weeye annaga iyo adinkaba. Fiiri, isagii qofkii waa ducaysanaya: "Nas'al Allaha lana walakum." Annaga iyo adinkaba Ilaahay waxaan noo weydiinayaa oo noo weydiinayaa cafis, alcafwa walcaafiya, cafis iyo caafimaad, caafimaad qab. Caafimaad qabku waa noocyo badan yahay: cadaabta inaad ka caafimaad qabto, duruufaha adduunka, cudurrada. Marka waxaa weye waa caafiya caama. Walidalika Nabi sal slama qubuuraha Baqiic aad buu u aadi jiray, xataa habeenkii xilli dhexe oo la seexday buu bixi jiray oo markaas usoo ducayn jiray. Caaisha waatay mararka qaarkood intay shakisay inuu meel kale u socdo ka daba baxaysay. Idan in qubuuraha la aado loo soo duceeyo waa faa'iidada labaad. Tii koowaad waxay ahayd aakhira lagu xasuusanaya, tan labaadna waxaa loo ducaynayey dadka meesha ku aasan, adigana waa ducaysanaysay. Ducadaasi Nabiga sal slama inuu duceeyey oo uu ku yidhi qof walba ha u duceeyo waa sugan tahay. "Is'aluu liakhiikum", qof walba ha duceeyo oo qubuurta ha loo duceeyo. Baabu ducaa mararka qaarkood waxa weeyey hadduusan daliil adag lahayn, waxa weeye waa la fasixi karaa. Bimacnaa waxaan ka wadaa fardiga ayaa asal ah oo sida fadliga badan oo laga fahmaya xadiiska in qofku qabriga markuu tago inuu keligii uu ducaysto, u duceeyo mujeedaa. Laakiin haddii si caama loo duceeyo oo qof intuu duceeyo inta kale ay aaminsato, min xaythu aljawaaz inay bannaan tahay, way bannaan tahay. Culamo qaarkoodna waa tilmaameen, Sheekh Ibni Baas baa ka mid ah raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay inuu qof laa xaraja fi an yadcuwa waaxidun wayu'min assaamicuun, inuu qof duceeyo inta kalena ay aaminsato oo aamiin ay tiraahdo, wax shidaa ma laha, qabrigii baa la taagan yahay, ogow. Laakiin sida fadliga badan wuxuu ku daray sheekhu, waxaa fiican inuu qof walba keligii uu u duceeyo. Athar waxaa jiro Ibni Siriin uu ka warinaya Anas ibni Malik radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas baa wuxuu ka qayb galay janaazo rajul min alansaar, nin ansaarta ka mid ah oo saxaabadii ah. Markaasuu waxay kor u qaadeen dadkii meeshii joogay, faadharuu listikfaar, istikfaartii iyo ducadii, "Is'aluu liakhiikum atathbiiti", waxa weye "Allahuma kfir lahudi" bay kor u qaadeen. Falam yunkir Anasun dalik, Anasna markaasi kuma inkirin. Walidalik mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inayba tahayba sunnadani in dadka loo duceeyo, dadkii ma yaqaanaan. Marka in marka la baro min baabi tacliim, barid ahaan iyo qofkii in la xasuusiyana waa loo samayn karaa. Ibni Cabaas radi Allahu canhu ba waxaa laga wariyaa naftirkiisa salaada janaazada inuu faatixada kor u qaaday. Hoos baa loo akhriyaa soo ma? Kor buu u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Litaclamuu annaha sunna." Waxaan saa u yeelay inay ogaadaan dadku inay sunno tahay. Culamo badan waxay ku tilmaameen min baabi tacliim, yacni wuxuu barayey inay sunnadu tahay faatixada in lagu akhriyo janaazada, takbiirta koowaad in lagu akhriyo. Marka waxaa weeye in hoos loo ducaysto, qof walba inuu keligii duceeyo baa fiican, laakiin haddii hal qof uu duceeyo la aaminsadana, iyadoona wax dhib ma laha. Marka uma ducaa lahu, kadib inuu u duceeyo hadduu niyeysto qofka meesha tegaya inuu isaga naftiisa uu u ducaysto, iyo walil amwaati inuu u duceeyo, bilcafwina ugu duceeyo, cafis.
Ha, iyo wasafxi, iska saamixid oo markaasi waa maxay? Waa cuqdad la-aane. Can izallaati, macnaha waxaa weeye safxiga waa maxay? Ilaaho waa maxay? Nacafi oo weliba adoo raalli naga ah waay. Markaas safxiga can izallaati, ilaahu gafafkeennii naga cafi oo raallina naga noqo waay. Waaya, wuxuu leeyahay marka qodobkaasna waa qodobkii labaad. Kow, niyada wuxuu ku haystaa inuu aakhiro soo xasuusto. Labana waxaan nidhi wuxuu niyada ku haystaa inuu isaga soo ducaysto, dadkana usoo duceeyo. Qodobka saddexaad marka fiiri, waa kan, waa gabayga 131aad. Walam yakun, uusan ahaanin ruuxaasi qabriga ziyaaranaya, shadda mid dhuudhuujistay alrixaala rarka. Yacni shadda arixaala waxaa laga wadaa mid u safray uusan ahayn. Ha, mid u safray naxwahaa qabriga xaggiisa, mid safar u galay ma aha. Qodobka afaraadna waa kana: walam yaqul, uusan oran ruuxa meesha ziyaaranayo, hujran, hadal xaaraan oo mamnuuca oo aan la ogolayn uusan ku qowlin, ka qowli sufahaa, sida kuwa doqomanka ah ee caqliga yar hadalkooda oo kale. Bimacnaa hadalka khaldan waa in dadka meesha ku aasan oo kale aad bariso, madad iyo akithna iyo sheekh fulanow ow fulanow, aad iyagii wax weydiisato. Waa hadal hujran oo mamnuuca oo gaalnimo markaasi qofka gaarsiinayso, oo waxaa weeye hadal kufri ah buu gelaya iyo shirki buu gelaya. Marka hujranna lama ogola meeshaas. Marka laba qodob buu ku sheegay: shadda arixaal inaysan jirinoo safar inaan loo gelin. Maxaa yeele nabig sal slam wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaal ila ila halaathati masaajid. Safar cibaado looma aado ilaa saddex masjid mooye: masjidka xurmada leh ee Kacbada ah, masjidka nebiga ee Madiina iyo masjidkii Baytulmaqdis. Saddexdaa masjid baa safar cibaado loo aadi karaa. Ilan meeshan hadda qabriga markaad ziyaaranayso waxaad rabtaa sunnadii nebiga inaad raacdo, inaad soo ducaysato, iyaga usoo ducayso. Cibaado iyo ajar kama marna, soo ma? Ilan dalxiis uma socotid, dalxiiska cid kuu diiday mala, safar aad. Marka qabriga aad aadaysid waxaa weeye haddii safar loo gelayo lama ogola. Laakiin adoo magaalo tegey, magaalada hadday dad waalida ama qaraaba ay ku aasan yihiin ood qabrigooda aad tagto, dee waaba waa sida sunnada ah oo lagaa helo intan kale. Waxaa weeye magaaladii Madiinaad tagtay oo joogtaa sal ly slam, inaad qabrigii ziyaarato waa waxa lagaa rabo, waa sunna. Qubuuraha kale ee nebiga uu ziyaaran jiray sida Baqiic iyo Uxud iyana aad ziyaaratood usoo ducayso waa sunna, waa lagaa rabaa. Marka inaad safarkaaga ka dhigto safar qabri aad aadaysaa la diidaya. Maxaa yeelay xadiiskaasaa laga fahmayaa oo safar cibaado ah saddexdaa masjid mooye ma jirto. Walam yaqul hujranna, hadal mamnuuca oo xaaraan ah oo aan la ogolayn oo qabiixa waa inuusan ku hadlin, sida dadka maangaabka ee caqliga yar hadaladooda qubuurta markay joogaan oo kale ay ku hadlayaan. Hadal khaldan inuu iska ilaaliyo. Afartaa shardi haddii la helo, wuxuu ku yidhi: fatilka, taas shuruuddaas leh, sunnatun, waa sunno, ziyaaro bannaan wey. Atat, way timid, sariixatan, iyada oo cad, fi sunani bay ku timid, sunankii yani waa axaadiistii, almuhbatati ee sugnayd oo la sugay, alsaxiixati ee weliba saxiixa ahaydoo nebiga ka asaxday sala allahu calayhi wasalama ayay ku sugan tahay haddii shuruuddaa laga helo. Marka afartaas arrimood iska eeg inay aakhiro ku xusuusinayso waxaad u socoto, inaad duco u socoto, aad usoo ducaynayso, adigana ducaysanaysid, iyo in aadan safar u gelin, in hadal khaldan oo xaaraana aadan ku hadlin. Shuruuddaa haddii lagaa helo, waxaa weeye waa ziyaaradaadu waa ziyaara sunniya, waa booqasho sunno ahoo bannaan oo weliba wanaagsan wey. Intaa marka ziyaaradii sunnada uga hadlay. Mid marka bidci ah oo aan salka ku haynin daliil sax ah oo gadaal laga keenay ayuu rabaa inuu kuu sheego. Aw amase qasada, wuxuu u qasday ruuxa wax ziyaaranayo qabriga aadaya, wuxuu u qasday oo ujeeddadiisu ay tahay adducaa, duco, inuu qabriga ku agducaysto. Yacni ujeeddadiisa qabriga inuu ku agducaysto, wuxuu u haystaa qabriga oo lagu agducaysto meesha sheekha iyo weliga ku aasan inay maqbuul tahay, la aqbalayo. Ilaahay buu baryayaa, laakiin wuxuu leeyahay qabrigaasi sheekha agtiisa baan ku agducaysan qabriga. Aw qasad adducaa waa sida. Watawasula, iyo u dhowaansho oo bihim Ahlu qubuurka meesha ku aasan ayuu rabaa inuu ku tawasulo oo ugu dhowaado ila araxmaani, Allaha raxmaanka ee naxariis badana aha, jalla weynaaya Alle, wa calaa sarreeye. Ujeeddada uu u socdo wuxuu leeyahay, aniga Ilaahay baan baryayaa, laakiin waxaan leeyahay allahuma inii atawasalu bisheekh fulaan, Ilaahow waxaan wax kugu weydiisanayaa oo aan kuu sii marayaa sheekh fulaan, weli hebel oo meesha ku aasan, ya ama qabrigii nebiguu joogaa sal slam, wuxuu leeyahay jaahi nebiga iyo maujeedaa nebiga meesha ku aasan ayaan kuusii marayaa. Lafdigaas tawasulka ah wuu ku tawasulaya dadka amwaadda ah, Allaha raxmaanka ah ayuu ugu tawasulaya, ugu dhowaanayaa. Hadday noocaa tahay fa bidcatun, waa bidco muxdathatun la soo dariyey oo gadaal laga keenay, dalaalatun oo weliba baadi ah, baciidatun ka fog can hadyi dirisaalati, midka risaalada u saaxiibka waa Nebi Moxamede, hadyigiisii iyo diinkiisii way ka fog tahay booqashada nooca ah. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ziyaarada bidciga ah waa ziyaaro loo tegay qabriga lagu agducaysanayo. Culummada qaarkood ayaa banneeyaan oo laga wariyey, sida Abu Cabdillaahi Almuxaamili iyo Imaamu Dahabi naftirkiisa waa laga sheegaa, Cabdiraxmaan ibni Cubaydillaahi Azuhri waa laga wariyaa inay bannaanaanayso. Laakiin culummada sidaa ku tagtay wax daliila ma haystaan, maxaa yeelay sheekh baa sidaa yidhi iyo sheekh hebel baa laga wariyey daliil ma noqonayso. Culummo qabtaa jirto in lagu agducaysan kara qabriga oo uu qofku qasadka uu aadayaba ay tahay waxa weeye in ducada halkaa lagu aqbalayo. Daliili marka u baahanta sheekha warkaa yidhi waxaa la rabaa in la yidhahdo muxuu ku dhisay, ha wuxuu ku dhisay uu cuskaday maxay tahay? Ila ra'yigiisa annaga ma rabne, daliil baan rabnaa. Walidalika waa tan uu ku yidhi fabidcatun muxdatha. Muxdatha maxaa yeelay Ilaahay ma idmin, ma ogolaanin, waa dalaalo oo waa baadi oo kullu bidcatin dalaala, bidco kasta waa dalaalo, waa lumitaan waay. Waxay ka fog tahay hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marna ma oran maxaa la yidhaahdaa ha lagu agducaysto oo ducada waa mustajaabu dacwa, xataa qabrigiisa nebiga sal slam ma dhihin ducada lagu aqbalaa ee ducada la soo doonta oo halka Ilaahay ku barya, marnaba ma dhihin. Idan waa bidcatun muxdathatun midda ducada. Tawasulkana iyaduna, tawasulku marka uu yahay qof nool oo wanaagsan oo saalixa in lagu tawasulo oo la yidhahdo war hebelow, waxaan kuu rajaynaynaa qof wanaagsan inaad tahay, inaad Ilaahay nooga dhowdahay, khayr baan kugu tuhmaynaa, Ilaahay noo bari oo noo ducee, tawasulka bannaan wa. Waatuu nebiga sal slam uu yidhi waxaa idiin imaan doona Aways Alqarni oo nin duca hooyadii baari u ah weeye, ducadiisana mustajaabu dacwo ah ay tahay, qofkii la kulmo ii ducee ha yidhaahdo. Cumaroo haddaad la kulanto, Cumar waa raadsaday, Cumar ibn Khataab wuu ka ducaystay. Marka tawasulka nooca qofka nool waa bannaan yahay. Nebiga intay u yimaadaan bay waxay saxaabada odhan jireen udcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Maxaa yeele nebiga waxay ku tumayeen inuu mustajaabu dacwo yahay bay ku og yihiin, ay ku yaqaanaan. Marka waxaa weeyey qofkii kale oo aan nebi ahayn oo loo rajaynayo ducadiisa in la aqbalayana in la yidhahdo noo duceeyana axaadiista kalea tilmaamayso, taa marka waa bannaan tahay. Laakiin qof dhintay haddii uusan qofku baryaynin uu yidhaahdo waxaan ku tawasulaya nebiga jaahiisa, sharaftiisa, ama sharafta sheekha meeshaa ku aasanaya weliga ayaan ku tawasulayaa, jumhuurta fuqahada way banneeyeen arrinkaa, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, jumhuurtooda waxay leeyihin waa wax bannaan. Laakiin sida raajixa ilan waa annaga hadda ay tiniri jumhuurta xataa hadday ku tagto mas'aladu aysan daliil haysanin dee kasoo qaad ma laha. Sida raajixa waxaa weeyey inaysan mashruuc ahayn, maxaa yeelay camalka la samaynayo waa inuu sunnada ku qotoma, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Cumar yaa ka khayr badnaa. Markii uu nebiga sal lla ly slam uu dhintay wuxuu yidhi Ilaahow markuu nebiga uu noolaa, Nebi Maxamed sal slam, isaga ayaan kugu tawasulayna oon kugu dhowaanaynay.
Intaan u tagno baan dhehaynay Ilaahay noo bari. Nebigii waa dhintay sal slam, haddana nebiga adeerkiis ayaan kuugu dhowaanayna. Cabaas waa noolyahay, Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Cabaas buu u yeeray, qum yaa Cabaas, udcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Waa Cumar. Hadday bannaan tahay in waxaa weeye allahum waxaa weye waxa iyo waxaa bijaahi nabiyika nagu sii, sharafta nebigaaga, yah nebiga oo dhintay sal ly slam in la dhaho, ama jaah sheekh fulaan, sheekh fulaan oo weli ah sharaftiisa Ilaahu nagu sii, hadday bannaan tahay, Cumar marnaba kama tageen, Cabaas ma aadeen, Cabaas ibni Cabdilmuddalib nebiga qabrigiisa isagoo ag jooga. Intuu tago wuxuu dhihi lahaa, Ilaahu qabriga nebiga, waxaa weye nebigaaga oo geeriyood markuu noolaana waa kugu tawasulayna, hadda uu dhintayna waan kugu tawasulayna, Ilaahu sababtiisa roob nagu sii, buu dhihi lahaa. Ma dhihin. Idan culummada ku tagtay oo culummo xoog leh ku tagtay, laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado tawasulka noocaana sida raajixa ah waa bidco, lama ogolaa, laakiin waa min masaa'il alijtihaad, waa masaa-isha khilaafka culummadu uu ku xoogan yahay. Wa in marka culummada ku tagtay la qadariyo, loo cudurdaaro wijhad nadarkooda, adiladaasi aan tilmaamnay ee laga fahmayo Cabaas ibni Cabdilmuddalib iyo jaahi nebiga iyo waxyaalo noocaasay daliilsanayaan iyo aathaar daciif ah. Marka waa mas'ala ijtihaadka ka mid ahoo, laakiin dee qof kastoo ijtihaaday ama wuu asiibi oo laba ajar buu leeyahay, ama wuu gafi oo hal ajar buu leeyahay. Culummadaas marka marnaba iyagu meel la-aan ma aha, maxaa yeele waa mujtahidiin. Laakiin qofka waxaa la rabaa muqalidka ee caamiga ahi inuu fiiriyo culummada daliilkooda meeshay ku xoogan tahay, kii daliilkiisa uu xoogan yahay markaasi inuu raaco. Marka fabidcatun muxdathatun dalaala baciidatun can hadyi di risaala ayuu ku tilmaamay in ay tahay midaas noocaasa, haddii duco meesha uu la aado ama tawasul uu la aado, iyaga jaahooda ku tawasulaya, waa bidca. Marka waa ziyaara bidciya. Ziyaaradii shirkiga ahayd waa qodobka u dambeeya, nooca saddexaad, waa beytka 135aad buu uga hadlay. Wain dacaa, haddii uu baryo qofkan meesha booqanaya, hadduu tuugo uu baryo almaqbuura, kan meesha ku aasan, nafsahu, naftirkiisu uu tuugayba, meyd meesha ku jira oo dhintay ayuu baryayaa, meeshuu Ilaahay baryi lahaa qof meesha ku aasan buu tuugayaa. Faqad xaqiiqee ashraka, ruuxa shirki buu sameeyey. Wuxuu shirki bilaahi, alle ayuu wax la wadaajiyey, allihii alcadiimi ee weynanka badnaa. Wajaxada, wuuna diidayoo xaqi Ilaahay oo towxiid ka ahaa uu Ilaahay lahaana wuu diiday ruuxa, shirki buu sameeyey. Marka kadibna wuxuu yidhi lan yaqbal Allahu, Ilaahay kama aqbalayo, tacaala sarreeye, ruuxaasi minhu, ruuxa xaggiisa ee tuugmada iyo baryada ku jiro alle ka aqbali maayo sarfan, sunno, cibaado uu sameeyo sunnooyina laga aqbali maayo, walaa cadlan, cibaado farad ahoo waajib ahna laga aqbali maayo, ila waa dee shirki iyo gaalnimo ku dhacee. Oo fayacfuu, markaa uu cafiyo, canhu, alle uu cafiyo. Id maxaa yeelay kullu dembin, dembi dhammaantiisa, dembi walba, muushiku lgufraani, in la dhaafo oo la cafiyo ayuu u dhow yahay, ila itikhaada, samaysasho mooye, itikhaada niddi, cid wax la leh, liraxmaani, Allaha raxmaana cid wax la leh oo shariiga inaad samaysato mooye, dembi kasta waa la dhaafaya. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo aayaddii ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa wixii ka soo haray ayi dembi noocuu doono ha noqdo, hadduu qofku ka toobad keeno iyo hadduu xataa ka toobadkeenin, Ilaahay mashii'adiisay ku xirantay. Kabaa'ir adunuub dad badan buu Ilaahay iska cafinaya, dembigii kabaa'irta u dhaafaya. Qaarna intii laga maxkamadeeyo oo naarta la geeyo oo ciqaabtii ay mudnaayeen la marsiiyo ayaa ugu dambeyn waxay ku dambeynayaan jannada, iyagoo laakiin lasoo cadaabay. Labadaas unbay mid tahay. Laakiin qofka shirkiga sameeyey, itikhaada niddi liraxmaani, marnaba isaga loo dhaafi maayo inuu dee gaalnimadaas kasoo noqdo, kasoo toobadkeena mooye. Halkaa qof baa qabrigii ziyaartay, Ilaahow sheekhan meesha ku aasan jaahiisa, waa ka soo hadalnay, waxaan idhi ziyaara bidciya ahayd. Hadda sheekhii buuba tuugayaaba, sheekh fulaanow noo roobna sii, sheekh fulaanow dhib baa i haysa, dhibka iga qaad, sheekh fulaanow duruuftaasaa igu soo degtay, duruuftaasi waa maxay, iga xalli, ha baadi baa iga luntay, ii soo celi. Sheekh fulaankii buu maanta o dhan tuugaya. Wain daca almaqbuura nafsahu faqad ashraka billahi alcadiim, gaalnimo qofkaasi ku dhacay.
Shirki buu sameeyo, maxaa yeelay waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih, isagoo aanan ilan shirki daliil looma haysto, soo maha? In qofkaasi tuug ma Ilaahay baa ku yidhi? Waa maya, bal ha tuugin baa lagu yidhi, alle mooye cid kale ha baryin. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun baa lagu khatimay. Gaalo Ilaahay ma liibaaniyo, bimacnaa inay gaalnimo tahay ficilkaa. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka ida min alظaalimiin. Aalimiintii ina shirka la dulmun cadiim baad ku dhacday haddaad tuugto cidaan alla ahayn. Waxaa yaab ah nin isagaba tiisa haysato, qabri ku jira ya oo laga yaabo reerihii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka soo tegey inay dhiban yihiinba. Nin tiisa daryeelay baa tu kale ku dara, soo maha? Nin aadba u jeedaba hareerihiisii wixii ahaa siday u kadeedan yihiin, tuugidda la tuugayay wuxuu soo kordhinaya maxay tahay? Ilahi subxaanahu wa tacaala waa noo maahmaahay Qur-aanka: yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah, dhegaysta oo dhagaha fura. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, diqsi ma abuuri karaan hadday xataa isku tagaan oo isku habar wacdaan, walow ijtamacuu lah. Hadduu duqsiga uu wax ka dafo, waad aragtayoo dee cunada iyo raashinka iyo cabitaanka wuu ku dhacahayaa, intuu wax buu qaadanayaa yar oo aan la dareemi karin. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh, waxba kama soo ceshan karaan. Waa daqsiga. Dacufa alطaalibu waalmatluub, waxaa tabar darnaaday kan wax dalbaya iyo kan wax laga dalbaya, maskiinkan wax tuugaya iyo kan la tuugaya, labaduba waa waxaa weeye tabardarri baa haysa, waa isma dhaanto, laba qaawan isma qaado. Marka halkaas ayuu rabaa inuu tilmaamo ziyaarada noocaa ah, qabri intii la tago in qofka meesha ku aasan la tuugo waa shirki. Lan yaqbal Allahu tacaala minhu, Ilahay kama aqbalaya ruuxa cibaado sunno ah iyo mid farad ah midna lagama aqbalo. Maxaa yeelay inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, soo maaha? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi. Gaaladii sadaqadan ay bixinayaan, xoolahan ay faraqayaan, ummadda ay caawinayaan, maxay janno ugu geli waayeen? Waxaa u diiday ilaa anahum kafaruu billah, Ilahay bay ku gaaloobeen, shirki bay ku dhaceen, gaalnimay ku dhaceen. Gaalnimo marka waxa ka hooseeyo dhani dumine. Waa halkii Caaisha ay tiri Cabdillaahi bni Jadcaan nin deeq badan oo abaal badan oo waxtar badan oo sadaqo badan buu ahaa, deeqsi ah, miyuu wax u taraya? Markaasuu yihi: laa ya bnata Asidiiq, inahu lam yaqul yowma rabbi ikfir lii khati'atii, marnaba Ilaahay ma baryin, Ilaahu dembigayga dhaaf marnaba ma dhihin. Taasaa waxaa wixii uu bixinayo o dhan wanaaggiisa o dhan waa la aqbali waaye. Idan lan yaqbal Allahu tacaala minhu sarfan walaa cadlan fayacfuwa canhu, id kullu danbin muushiku lgufraani, dembi walba wuxuu u dhow yahay in la dhaafo, Ilahay waa iska cafin karaa, ila itikhaada niddi, in cid wax la leh la samaysto, liraxmaani, Allaha Raxmaanka cid wax la leh inaad samaysato oo shariik u samayso waa gaalnimo iyo shirkiye, taasi lama dhaafo, wixii ka soo harase waa la dhaafaya. Ayib. Faslun, kii hore fasalkii wuxuu ahaa, soo ma aha, lixaad, fasalkan waa fasalkii toddobaad. Faslun, hada faasilun, oo mid wax kala saaraya, wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani maa shay caddayntiisa waqaca ay ku dhaceen fiihi dhexdiisa alcaamatu, dadka caamada ah ee aanan cilmiga lahayn wax ay ku dhaceen alyowma maanta, oo mima yafcaluunahu waxyaalaha ay samaynayaan ka mida cinda alqubuuri, qubuuraha agtooda ay ku samaynayaan, iyo wamaa yartakibuunahu waxa ay samaynayaan, yartakibuunahu waa isla samayntii waa iyadana, oo min ashirki shirki ah, shirkigii asariixi ee cad, shirki cad ay samaynayaan, iyo walghuluwi xadgudub, xadgudubkaasoo almufriti ziyaado ah ay ku xadgudbeen fi lamwaati, dadka dhintay ee quburaha ku aasan. Wuxuu leeyahay sheekhu: waman cala alqabri siraajan awqada aw ibtanaa cala adariixi masjida fainahu mujadidun jihaaran lisunani alyahuudi waannasaara, kam xadara almukhtaaru can da walacan faacilahu kama rawى ahlu alsunan, bal qad nahaa can irtifaaci alqabri waan yuzaada fiihi fowqa ashibri, wakulu qabrin mushrifin faqad amar bian yusawa hakada saxa alkhabar. Halkan wuxuuna leeyahay sheekhu maqsuudka baabkani isaga ayaa isaga asal ah. Kii hore Hordhac buu ahaa, gogol xaar buu ahaa, liannu qubuurtaa la aadayaa, maxaa bannaan, maxaa bidco ah, maxaa shirki iyo gaalnimo ah buu kuu soo sheegay. Haddana qubuuraha waxyaalo ka dhaco ayuu xoog u dhexgeli doonaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iska ilaaliya, dadkana ka waaniya oo tawxiidkooda u ilaaliya. Waman ruuxii cala alqabri, qabri dushiisa, siraajan faynuus ama nal awqadaa ka shida oo ka daara, qabri ayuu wuxuu ka daaray nalal buu ku xirxiray iyo faynuusyo iyo aw amase ibtanaa wuxuu ka dul dhisay cala adariixi qabriga. Dariixu waa qabriga, qabriga meesha ku yaalla iyo meydka ku jiro ayuu wuxuu ka dul dhisay masjidan, masaajid buu ka dul dhisay. Fa inahu isagu ruuxaa sidaa sameeyey faynuusyaha iyo nalalka qabriga ku xiraya oo masaajidda ka dul dhisaya, mujadidun waa ruux cusboonaysiinaya, jihaaran si cad oo ula kaca ayuu wuxuu u soo cusboonaysiinayaa, u noolaynayaa lisunani lyahuudi, yahuud wadooyinkeedii iyo diinteedii, iyo wanasaara kirishtanka wadooyinkeedii iyo diimahoodii ayuu soo nooleynaya. Kan badana xadara intuu ka digay almukhtaaru, nebiga la doortay sal slam, can daa arrinkani in qubuuraha faynuus laga shido, laga dhisto, masaajid laga dhisto, inta uu ka digay nebi Moxamed sal slam badana, walacan inta uu lacnaday uu yidhi lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacnado, qubuurtii ambiyadooday masaajid ka dhigteen, inta uu nebiga ka digay uu lacnad ku tuuray badana, walacan uu lacnaday faacilahu kan samaynaya arrinkaa. Kamaa sidii rawaa ay wariyeen ahlu sunan, sunanka kuwa u saaxiibka ah, waa aimada sunanka warisay, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo wahaakada weeye, Nisaa-i iyo marka rawaa ahlu sunan. Bale halkaa marka wuxuu ku sheegay qofkii qabriga dab ka huriya ama qabri ka dhisa, yacni faynuus iyo nalal inaad u samayso lama ogola, qabriga in la dhisana lama ogola, wuuna noo keeni doonaa. Masjid in laga dulisana lama ogola. Hadduu masjidka dambeeyey uu qabriga horreeyey, masaajidkaa la duminaya, masaajidkaa la duminaya. Haddii uu qabriga dambeeyey oo masaajidka uu horreeyena, qabrigaasaa la faagayaa oo waa la naqlinayaa oo waa la bixinaya oo meel kalaa lagu aasaya. Qabri iyo masjid liskuma dhoweeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna waa diiday arrinkaasi. Lacana rasuulu lah sal slam zaa'iraat alqubuur walmutakhidiina calayha almasaajida wassuraj. Xadiiskaabaa ku soo aroorayo, wuu lacnaday kuwa qubuuraha ka dul dhisaya masaajid iyo faynuusyo ku samaynaya. Maxaa yeele arrinka waa xadgudub waay. Waxaa lagu xadgudbayaa dadkii meesha joogaa la buunbuuninaya. Waa buunbuunintii hadda ayta aan soo sheegaynayn oo Ilaahay uusan idmin. Waa xoole khasaaris oo faynuusyadan iyo nalalkani maxaa faa'iide ah? Qofkaasi baahida uu qabo maxay tahay? Ma jirto. Marka waa xoole khasaarin iyo idaacat lmaal waay. Mafaasid badanna waa ku jirtaa oo inta uu ka digay Nebi Maxamed sal slam badana arrinkaa uu lacnaday. Nebiga waa lacnaday oo qaatala allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro Ilaahay ha lacnado, qubuurihii ambiyadooday masaajid ka samaysteen. Culummadu waxay yidhaahdeen haddii qabriga nal uu u baahdo, baahi iyo maslaxo sharci ahna ay keento, sida habeenkii baaba qofkii la aasaya, meeshuna waa mugdi, qabriga hareerihiisa iyo suurka ku hareeraysan iyo derbigiisa kore iyadu waa bannaan tahay oo iftiinka haddii loogu talagalay in loo shido, ama hadduu mugdi uu yahay oo xataa suurka uusan waxba nalala lahayn, in lasoo qaato tooshash iyo maxaa la yidhaha nalal iyo waxyaalo noocaasahi oo inta ay shaqadaa socoto, dee waa maslaxo. Laakiin waxaa la diidayaa wax un lagu agxiray oo la leeyahay ha u ifo. Arrinkaasi nebiga sal slam lianna waa buunbuunintii iyo xadgudubkii aan la ogoleyn waay. Marka kam xadara almukhtaaru can da walacan, waa sidaa faacilahu kama rawaa ahlu sunan. Marka xadiis waxaa ku soo aroorayba Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunankaba ay wariyeen. Gabayga 141aad wuxuu inoogu sheegay intaa. Marka waa maxay? In qabriga laga dhigto faynuus lagu suro ama la dhisto waa lama ogola.
Ayuu ku sheegay. Halkaana wuxuu ku sheegaya waxyaalo kale. Wuxuu leeyahay bal iska badaaya, qad nahaa, waa reebay Nabig sal slam can irtifaaci alqabri, qabriga in sare loo qaado, la dhiso, yacni in kor loo qaado oo la dhiso waa diiday. Wa an yuzaada, in lagu daro, fiihi qabriga, fawqa shibri, taako wax ka badan in la ziyaadiyo waa diiday. Intaa wax ka badan waa diiday. Wa kullu qabrin, iska badaaya, wa kullu qabrin, qabri dhammaantiisoo, mushrifin, kor usoo taagan, mushrifin yani kor usoo taagan, faqad amar, nabiga wuxuu amray bian yusawaa, in la simo oo dherarkan laga daayo. Haakadaa, sidaasuu saxa alkhabar, khabarka ku asaxayo, daliil baa ku yimid iyo xadiis. Xadiiskaa ku yimid waa xadiiskii Cali radia allahu canhu uu ku yidhi: miyaanan ku diraynin wixii Nebi Moxamed sal slam uu ila diray? Cali nebigaa diray, kadibna isna nin kaluu dirhayaa. Wuxuu leeyahay: anigana soo kuma diro shaqadii uu ii diray Nebi Moxamed sal slam oo kale? Oo maxay ahayd? Anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastah. Taallo, waxyaalahan la dhise ee la yidhaahdo waxbaa lagu xusahayaa oo sawirada ay ka muuqdaan iyo taallo la dhisay, waa sanamyada meelaha laga keenay wa ma jirto ilaa in la dumiyo. Qabrina ma jiro haddaad aragto soo taaganoo kor loo dhisay ilaa sawaytah, inaad sinto oo xuduuddii loogu talagalay. Qabriga waxaa la rabaa in la ogaado inuu qabri yahay meeshan, si aan loogu joogsan, si aan loo dayicin, si aan loogu xadgudbin, xurmadiisi si loo ilaaliyo. Intaa wixii ka badan lama ogola. Marka arrinkaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam waa reebayoo bal qad nahaa can irtifaaci alqabri wa an yuzaada fiihi fowqa ashibri. Qaybtan kalena waa xadiiskii Cali buu sheegayaa oo qabri kastoo soo taagan nebiga ayaa amray in la simo oo dherarkaasi laga celiyo, sidaasuuna khabarka ayuu ku asaxay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama xadiiskii Ummi Salama markii ay tagtay ard alxabasha ba waxay ku soo aragtay kaniisad Maariya la yidhaahdo, sawiro badanna ay dhex yaallaan. Markaasuu nebiga lacnaday oo wuxuu yidhi: ulaa'ika idaa maata fiihim asaalix, qof wanaagsan hadduu ka dhinto qabrigiisa waxay ka dul dhisi jireen masjid, qabrigii bay dhisi jireen. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu sharta badan waa kuwaas wa. Xadiiskii Fadala ibnu Cabdillaah, asna arda Ruum ayuu joogay. Markaasuu wuxuu arkay qabri dheer, markaasuu simay. Markaasuu wuxuu yidhi: nebiga ayaan maqlay amara bitaswiyatiha, isagoo amraya qubuurta in la simo oo dherarka iyo kuruskan dheer iyo dhismaha dheer in laga daayo isagoo amraya. Waa saxaabi. Xadiiskii hadda Cali ninkii uu diray wuxuu ahaa Abilhiyaaj Alasadi buu ahaa. Walidalika nabig sal slam aad buu u diiday qubuurta in la dhiso arrinkaasi, maxaa yeelay buunbuunis iyo xadgudub baa ka dhalanaya. Ayib, gabayga 143aad wuxuu leey: waxadara, nabiga waa ka digay, alummata, ummadda ayuu uga digay, can itraa'ihi, in isaga lagu xadgudbo, xuduuddiisa la tallaabiyo ayuu dadka uga digay. War aniga ha igu xadgudbina, waxa weye ha iga badbadinina. Nebiga waa diiday, laakiin fagarahum, dadkii waxaa kadiyey oo siray oo khiyaanay Ibliisu, Ibliis baa khiyaameeyey, biistijraa'ihi, jiidashadii iyo duufsashadii uu duufsaday ayuu dadkii ku khiyaameeyey. Fakhaalafuuhu, markaasay khilaafeen warkii nebiga sala allah alay wasalam, jahratan, si cad ay u khilaafeen warkii nebiga. Wartakabuu, waxayna sameeyeen, maa shay oo qad nahaa, uu reebay, canhu, xaggiisa, nebiga wuxuu reebayna way sameeyeenoo walam yajtanibuu, kamaysan fogaanin wixii nebiga uu u diiday oo ahayd ghuluwiga iyo xadka nebiga in la dhaafiyo. Halkaasi waa xadiiskii laa tatruunii kamaa atrat الnasaara bna Maryam, ha igu xadgudbina, iyaakum walghuluw buu ahaa, sida ay kirishtanku ugu xadgudbeen Nebi Ciise. War iska ilaaliya xadgudubka. Ummadihii hore waxaa halaagay Xadgudubkii ay ku xadgudbeen diintooda, alguluwu fi ddiin. Ummadihii hore waxaa halaaga waxaas waay. Walidaalika shaydaanku dadku laba meelooduu ka soo galaa: imaa guluw, ka badbadin, inuu qofku yidhaahdo wallaahi khayr jeceyl baan ahay. Khayrka wuxuu la gelayaa inuu xadkii loogu talagalay inuu dhaafo, waxaysan shareecada ogolaanin inuu keeno. Qaybna waa maxay? Waa ka gaabin oo inuu qofkii gaabiyo oo meeshii xuduudda ay halkaan ahayd in uu ka gebi dhaco, wixii loo diray inuusan samayn. Labadaba waa khalad. Marka tawasudka dhexdhexdaa la rabaa oo khayru lumuuri awsatuha wakadalika jacalnaakum ummatan wasata waay. Marka nebiga sal slama waa nooga digay, laakiin dadkii fakhaalafuuhu, waa khilaafeen, jahratan, si cad bay nebiga u khilaafeen. Wartakabuu, waxay sameeyeen, maa qad nahaa canhu, wuxuu nebiga ka reebay, walam yajtanibuu, kamaysan fogaanin wixii laga reebay. Fandur, fiiri buu yidhi. Marka tusaaluuna siinaya: fandur, fiiri, ilayhim, dadka fiiri maanta noloshooda iyo waaqica dadka fiiri. Qad halow, way ku xadgudbeen, wazaaduu, wayna ziyaadiyeen diinkii, warafacuu, way dhiseen, way kor qaadeen dheh, binaa'ahaa, qubuurta dhisideedana kor bay u qaadeen. Warafacuu, kor bay u qaadeen, binaa'ahaa, dhisidda qabriga. Waad aragteen qubuuraha sida loo dhisayo, sida loo dhisayo waad aragteen hadda. Washaaduu, waxay ku nuuradeeyeen, bishiidi, nuuradda baashaan la mariyo ayay mariyeen. Walaajuri, waxay ku adkeeyeen oy ku dhiseen buluketi. Ajuriga waa waxaan dhoobada ah, buluketiga iyo wixii la midka iyo jilayga iyo kuwaas way ajur. Walaxjaari, dhagxaan bay ku dhiseen. Laa siyamaa, gaar ahaane, fii hadihi alacsaari, zamanadan, xilligan hadda la joogo, bal fiiri buu yidhi. Idan nebiga sal slam waa diiday in qubuurta la dhiso. Qubuurta in la dhiso iska daaye, taaka ka badan in kor loo qaaduu diiday. Qabri dheerna dhulka halala simuu yidhi, xuduuddiisii ha lagu soo celiyo. Innagiina markaasaa waxaa lagu dhisaya, waa la nuuradeynayaa oo waxaa weeye dhagxaan iyo waxaa loo samaynaya. Waa dhaqankii marka nebiga uu diiday. Wuxuu yidhi gabayga 147aad: walilqanaadili, faynuusyo iyo nalal bay calayhaa, dusheeda, qubuurta dusheeda, awqaduu, ka shideen. Nalal baa ka wada iftiimaya qubuuraha qaarkood iyo faynuusyo lagu dhedhejiyey. Waa dhaqankii kirishtanka, soo ma? Waa meelaha laga soo gaaray. Walilqanaadili calayha awqaduu. Wa kam badanaa buu yidhi liwaa'in, calan, fawqahaa, qabriga dushiisa, qad caqaduu, intay ka sureen, ay ka xireen. Caqdiga waa xiridda. Waxay ku xireen calamo. Liwaagu waa calanka, calanka weyn ayaa waxaa la yidhaahdaa calanka. Sheekh waad aragtayoo dee ziyaarada iyo xuskii sheekh fulaan markii waxaa calan babanahayo qubuurtaasa loo sii wadaa. Wa kam liwaa'in fawqahaa, badanaa calan dusheeda, qubuurtaa dusheeda, qad caqaduu, inta ay ku xireen. Wanasabuu, way taageen, way taageen, alaclaama, calamyada, calankii wey, iyo waraayaati, calanyada yaryar. Saddexdaba waa isku macno dhow yihiin: liwaaga iyo raayaadka iyo aclaamta. Calamka waa isagaa gudo weyn bay dhaheen, waa ayi astaan oo la taago. Hadda calanadan dee isteedyada iyo waad aragtay inuu dowladaha iyo ay samaysanayaan, waa calan, soo maha? Bandiiradaas yaroo babanaysa oo maradaas calalkaas lulanaya waa calan. Calanku hadduu weyn yahay liwaa baa la yidhaahdaa, hadduu kaa ka sii yar yahayna raaya la yidhaahdaa. Marka waa un noocyadii. Marka calanadii, calano kala duduwan, mid waaweyn iyo mid yar yar ayay nasabu ka taageen alaclaama waalraayaat. Waftatanuu, waxay ku fitnoobeen dadkii zamankan, bilacdumi, lafo, alrufaati, ee kala daatay, lafo burburay yah oo isagiiba qofkii meesha ku jira hadduu wax isku tari karo isagaa noolaan lahaa. Qof isagiiba noloshii isi siin waaye, jirkiisa iyo lafihiisa ilaalin waayey ayaa la aggabran yahay oo lagu fitnoobay oo wax la weydiisanayaa. Ayib, intaasi marka waxaa weeye fitnada lagu fitnoobay uu ka hadlaya. Weliba wuu sii wadaa, wuxuu yidhi: bal iska badaaya, naxaruu, waxay gowraceen, fii suuxihaa buu idiin qoray, soo maaha? Sawxihaa labadaba waa la yidhi. Bannaankeeda waa alfanaa, daaradda qubuurta bannaankeeda iyo hareeraheeda ayay waxay ku qaleen annaxaa'ir, xoolaha la gowraco, geela, lo'da, ariga, waxa la dhiig daadanayo meeshaas lagu gowracahayo, yaabaa ku dilahayuu ku leeyahay. Ficla ulitasiibi, sida ay sameeyaan, ficla, sida ay sameeyaan, Ulitasyiibi, kuwii jaahiliga ahaa ee tasyiibka u saaxiibka ahaa, kuwa tasyiibka u saaxiibka. Tasyiib maxaa la yidhahdaa? Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin. Halkaasuu rabaa inuu kuu sheego. Tasyiib waa qoladii Carbeed ba waxay samayn jireen, xoolaha qaarkood bay sii dayn jireen, lama rarto, lama qasho, lama gaadiidsado, lama intifaacsado. Aalihadoodii usii daayeen, ilaahyadooda ale iyo sanamyadooda. Xoolo waxaad arkaysaa loo suntay oo laleeyahay waa xoolihii ziyaarada, la taaban maayo, loo dhowaan maayo. Dhaqankii marka Carbeed ee jaahiliga ahaa ficilkoodii oo kale waa marka ficila ulitasyiibi. Walbaxaa'irna min baxiiratin waay, xoolo ay dhagaha ka dildilaaciyaan ayaa jiray oo calaamad u ah xoolahaasi ilaahyadoodii iyo sanamyadoodii inay leeyihiin. Marka xoole ay sumado u sameeyeen, ay qubuuraha u wadaan ayay samaynayaan. Marka waa ficla ulitasyiib walbaxaa'ir wey, waa dhaqankii mushrikiintii Carbeed wa. Waltamasuu, waxay raadiyeen, alxaajaati, danahooda in loo fuliyo ayay waxay ka dalbadeen min mawtaahum, kuwooda meesha ku aasan, qubuuraha dadka ku aasan bay wax weydiisanayaan. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, ilaahahum, ilaahoodii, hawaahum, hawadoodii. Hawadoodaa hogaaminayso, diin ma aha, daliil ma aha, laakiin waa rabitaankiisa. Way ka tustay, qumanihiisaa qoorta ugu jira, saasuu sax u arkaa. Wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum, shaydaan baa camalkoodii u qurxiyey. Watay ahayd aayadihii tilmaamaya: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, midinkaga warramaa ku dheh kuwa camalkooda ugu khasaaraha badan yahay, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya. Shaqadii ay qabanayeen waa tacab khasaar, adduunku way shaqaynayaan lakin waxba kama faa'iidayaan. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, wuxuuna isku haystaa wax fiican inuu gacanta ku hayo qofkaa, ogow waana khasaaruu ku jiraa. Waa qof lunsan oo camalkiisao dhan baadi ah, laakiin isaga waa isla qumanan yahayoo qumanihiisaa qoorta ugu jiro, hawadiisuu Ilaah ka dhigtay. Waaya, qad saadahum, dadkaasi waxaa dabtay oo ugaarsaday, sida ninka duurka aado oo xoolaha soo dishado, waxaa dabtay oo ugaarsaday oo dilooday Ibliisu, Ibliis, fii fikhaakhihi, dabinkiisa ayuu ku ritay. Dabinki baashan waxaa weeye uu dhigto, shabaakadii ayuu usoo galay, shabagii, shabag Ibliis bay ku dhaceen, leanna Ibliis baa waxaan qurxin. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Bal iska daaya, bacduhum, qaarkood, qad saara, wuxuu ka mid noqday, min afraakhihi, ciyaalkiisii yaryaraa. Soo ma waa boojaalka, soo ma baalkan afraakhda digaagga kuwa yaryar maxaa la dhahaa? Ya waa boojaal, soo ma? Iyo shimbiraha yararka ya soo boojaal maaha? Yani yaryaruuricii iyo cayaalkii, ilmihii yaryaraa oo Ibliis waa. Ya dee digaag adinka ma dhaqataan, ma ogtihiin? Ya reer magaalka digaagga dhaqdo, annagu dee maogta geel iyo loo ari ma lihin iyo qooleeyaha, intaasaan naqaana, waxaan dhaqan jirnay. Ayib, marka ilmihii yaryaruuricii yaryaraa oo shaydaan bay noqdeen, shaydaan ilmihiisii waa, yani ilmo shaydaan bay noqdeen. Say ilmo shaydaan ku noqdeen? Waa kana yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ilaa cibaadati alawthaani, in sanamyo la caabudo ayuu ugu yeerayaa, bilmaali, xoole inay ku bixiyaan, wanafsi, naf inuu ku bixiyo, wa billisaani, inuu carab iyo hadal ku bixiyo, kalaam iyo lafdi. Yacni in sanamyo la caabudo, qubuuraha la xuso, awoodoo dhan bay gelinaya, xoolay ku bixinayaan, oo iyagiibaa lafahoodii aadaya, oo waxa weeye intaasi way ka hadlayaan oo dadkii bay ku boorinayaan oo ku dhiirigelinayaan. Markaas wuxuu yidhi: falayta shicrii, ogaan lahaaya, shalayta, ogaan lahaaya, man abaaxa dalik, yaa u baneeyey arrinkaa oo wa awrata, dhex geliyey, alummata, ummadda, fi lmahaalik, meelahan lagu halaagsamayo yaa ummadda dhex geliyey oo u baneeyey? Haddaan ogaan lahaa ficnaan lahayda. Yani daliil ma jirto, wax arrinkaa u baneeyey ma jirto. Fayaa shadiida aطawli, Allaha karamka iyo ixsaanka iyo walincaami u saaxiibka ah, nicmaysiinta iyo abaalka u saaxiibka ahow, ilayka, adiga unbaan, nashkuu, u sheeganaynaa oon cabasho kaaga nahay, mixnata alislaami, Islaamka dhibka uu ku jiro, culayska islaamka uu haysto iyo diin la-aanta iyo beladan soo noqonayo, Ilaahu adaan cabasho kuu nahayo ummadda faraj u fur waay iyo wax khayr qaba. Halkaasi marka wuxuu uga soo baxay wax yar baan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Faslun, wuxuu faslaya fii bayaani, caddayn la caddeeya, xaqiiqata sixri, sixirka xaqiiqadiisa, sixirka xaqiiqadiisa in la caddeeyo, iyo waxaddi saaxiri, saaxirka xadkiisa, qofka sixiroolaha maxaa uu xada, cuquubadiisa maxay tahay. Wa ana minhu, inuu ka mid yahay sixirka, cilma tanjiimi, waa maxay? Cilmiga xidiga fiiriska. Tanjiimku waa xidiga fiiriska iyo wixii la midka ah, abraajta. Iyo wadikri, sheegid la sheegaya, cuquubati man, ruux cuquubadiisa, sadaqa, qofkii rumeeya, kaahinan, faallow iyo curaafle qofkii rumeeya cuquubadiisa maxay tahay. Intaanan ka bixin qeybtan hadda, Hadaayat wuxuu inoo soo sheegay qabriga in masaajid laga dhiso inaysan bannaanayn, soo maaha? Qabriga salaada ka warrama, ku tukashadeeda ma lala aadi karaa, ma lagu tukan karaa? Masaladaas waxaa loo kala qaadayaa marka hore laba qaybood. Qof tukashadan haddii qofka meesha ku jiro loo tukanayana dee waa shirki iyo gaalnimo. Haddii Ilaahay uu qofka u tukanayana xaalado dhowray yeelanaysaa. Kow, xaaladda koowaad, salaada uu tukanaya hadday janaaso tahay waa bannaan tahay, ama jamaacaha lagu tukado ama qof keligii oo soo daaha ha tukade, waa bannaan tahay. Nabig sal slama haweeney masaajidka nadaafadiisii iyo bilicdiisii ka shaqaynaysay oo dhimatay oo lasoo xasuusin waaye oo loo soo sheegi waaye ayuu qabrigeedii itusiyuu yidhi, wuu tegey, kadibna janaazadii salaaddii buu ku dul tukaday. Marka hadday salaaddu janaaso tahay way bannaan tahay. Hadday salaadaha kale ay tahay waa xaaraan, lama ogola. Maxaa yeelay xadiis baa ku soo arooray saxiix ah, alardu, dhulka inuu yahay dhammaan masjid, ila almaqbaratu waalxamaam, musqulaha iyo qubuuraha labadaas ma ogiye dhulka intiisa kale waa daahir, waa masjid, meesha doonta ku tukan kartaa. Marka qubuuraha meelaha laga soo reebay bay ka mid tahay. Salaada caamka ah qubuurta ka fogow, waa muxaram. Culamada qaarkood maba asaxaysay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin way asaxaysaa, laakiin waa dembi weyn iyo xaaraannimo qofka ku dhacay, laakiin salaaddii way ka asaxaysaa. Khilaafkaasaa ku jira, laakiin xaaraantinimadu waa mas'ale xaaraama. Ayib, iyadana waxaa jirto salaada xaggeeda, qabriga xaggeeda in lala aado, xagga qabriga u jeesanaya qofkii uu la beeganaya. Haddii uu jiro teed, derbi baa ka sokeeya, dhismaa ka sokeeya, qibladiiba ha kaaga aadanaato qubuurta, markaa dhib ma laha. Laakiin iyadoo waxba kaa xigin in loo jeesto, xadiiskii Abilmarsad ayaa diiday oo laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, qubuurta xaggeeda ha u tukanina. Marka in salaada qiblada xaggeeda lala qaabilo iyadaysan waxba kaa xiginna lama ogolo. Marka baabkii hore intaasaan ku daraynaa. Baabkan marka wuxuu ka hadlayaa sixirka ayuu galay. Wuxuu leeyahay wasixru, sixirku, lahu xaqun, waa xaq dheh, waa xaq, yacni wax jira waay. Walahu waxaa u sugnaaday ta'hiirun, saamayn buu leeyahay, laakine bimaa shay buu wax ku saameeyaa, qadarahu uu qadaray alqadiiru, allaha awoodda badan wuxuu qadaray unbuu wax ku saameeyaa. Bimacnaa sixirku waa jiraa, qofna waa u dhimanayaa, qofna wuu ku xanuunsanayaa, laakiin waa qadar Ilaahay, leanna koonka waxa ka dhaco oo dhan waa biqadaa'i illaahi wa qadarih, Ilahay qadartiisa waay. Acni waxaan ka wadaa yidhi bida taqdiiri, qadarka aan kuu sheegay oo kana waa qadarta aan ku leeyahay, waxaan ka wadaa maa qad qadarahu, waxa uu qadaray alle, fi lkowni, kownka waxa uu ku qadaray, kownka waxa ka dhacay oo dhan ilan isagaa qadaray. Inamaa waxa weeye kula shayin khalaqnaahu biqadar, wallahu waxa weye wax walba isagaa qadaray, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax walba Ilaahay baa qadaray. Marka kownka waxa ka dhacahayo qadartaas weeye, bimacnaa buu ka mid yahay. Laa fi shircati, laakiin shareecadii dhexdeeda, almutaharati ee la tahiray inuu ku bannaan yahay se kama wado. Laa fi shircati, shareecadii dhexdeeda, shareecadii almutaharati la tahiray inuu ku bannaan yahay oo alle inuu sidaa qadaray uu amray Kama waduu ku yidhi, lannu qadarka laba nooc horaan usoo sheegnay, ina xasuustaan ma aqaan, qadar kowni ah iyo qadar sharci ah. Qadarka kowniga waa wax walboo koonka ka dhacayo, khayr iyo shartiisa waa qasab inay dhacaan. Qofka haddii inuu xanuunsado fii cilmi illaahi ay ku qornayd wuu xanuunsan, inuu dhimanayo haddii ku qornayd wuu dhiman, waa qasab inuu dhaco. Inuu gaaloobayo, inuu muslim dhimanayo hadduu cilmiga ilaahay qadartiisa ay ahayd saasuu noqonaya. Laakiin kama dhigna inuu Ilaahay jecel yahay. Wax walba oo Ilaahay qadaray wuu dhacaya, laakiin kama dhigna inuu Ilaahay jecel yahay. Maxaa yeelay gaalnimada Ilaahay ma jecla, sooma? Walaa yarda licibaadihi alkufra, Ilaahay gaalnimada ma jecla, raallina kama aha. Marka baynamaa wayardaa wain tashkuruu yardahu lakum, haddii aad Ilaahay u shukri naqdaanna raalli buu idinka noqono, taa waa jecel yahay. Waa midda marka uu ku leeyahay laa fi shircati almutahara, qadarka sharciga wa Ilaahay diinkiisa iyo shareecadiisa sixir ma amrin, waa xalaalna ma dhihin, laakiin qadar ahaan waa wax jira. Arrinkaasi ogaada, sixirka ma xaqiiqa? Culummadu ahlu sunnaha jamhuurkooda khilaafku waa yaryahay, sixirku waa jiraa, waana wax dhacaya oo inuu jiro waxaa ku tusinaya qur-aankiiba, falama alqow saxaruu acyuna annaasi, soo maha? Aayadihii tilmaamaya ya'tuuka bikulli saxaarin caliim, sixiroolo kastoo cilmi badan bay kuu keenayaan, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Wuu dhacaya marka, waa wax dhacaya. Ta'hiir ma leeyahay? Haa, oo dad baa u dhimanaya, dad baa ku xanuunsanaya. Nebi Maxamed sal slam soo kuma xanuunsan, soo lama sixrin. Ninkii Labiid ibn Alacsam reer Bani Zurayq ahaa baa sixray, waana tuu ku jiraday Nebigu sal slam. Jiradiisana jiro caqliya ma ahayne, jiro badani a bay ahayd. Ha, marka markii dambena waa tii labadii malag ay u yimaadeenoo ruqyadii iyo sharciga ahayd nebiga sal slam uu ku caafimaaday. Walidalika madhabka ahlu sunnaha ah sixirku waa jiraa, xaqiiquuna leeyahay. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa riwaayaad laga wariyo iyo Muctasilada iyo dad kale ayaa khilaafeen. Marka sixirku waa jira, intaasuu qaybta hore noogu sheegay. Haddana wuxuu noo sheegayaa xukunkiisa. Waxkum, ku xukmi, cala asaaxiri, qofka saaxirka ah, bitakfiiri, gaalnimo, inuu gaal yahay. Saaxirku waa gaal. Waxadduhu, xadkiisa, cuquubadiisuna alqatlu, waa dilid, bilaa nakiirin, inkiraad la'aan iyo diidmo la'aan, kamaa sidii ataa ku yimid fi sunnati, sunnadii nebiga sal slama, sunnadii almusaraxati ee la caddeeyey, sunnada cad sida ku timid, mima kii xaggii rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi uu wariyey oo wasaxaxahu, uu saxiix yeelay, can Jundubinna uu ka wariyey, Jundub ibni Cabdillaahi wey ayuu ka wariyey, oo wuxuu ahaa xaddu saaxiri darbatun bisayf, saaxirka xadkiisa waa maxay? In waa maxay la dilo oo sayf lagu dilo. Wahaakada, sidaasoo kale, fii atharin waxaa ku soo arooray xadiis, athar la wariyey, yani waa xadiise, waxaa ku soo arooray amrun, amrid la amrayo, biqatlihim dhe dilidooda in la dilo. Ruwiya, waxaa laga wariyey arrinkaasi can Cumar, Cumar baa laga wariyey, Cumar radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, dila sixiroole kaste oo nin ah iyo sixiroole kaste oo haweeney ah. Markaas waxay soo heleen saddex sixiroolayaala, waa laga takhalusay. Ayib, wasaxa, waxaa ka asaxay can Xafsata, Xafso, cinda Maalikin, Imaam Maalik sida uu wariyey, Muwaطa uu ku wariyey, maa shay oo fiihi dhexdiisa uu ahaaday aqwaa murshidin, daliil wax hanuuniya midka ugu xooggan oo lisaaliki, midka diinta iyo waddada saxda qaadaya u sugnaaday baa ku soo arooray. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Xafsa binti Cumar ayaa iyadana laga wariyey daliil xooggan ayaa ku soo aroorayoo in ay dishay, iyadaaba dishayba Xafsa binti Cumar, islaan sixirtay ayay ka takhallustay. Marka cuquubadiisa marka ayuu halkaa ku sheegay. Xukunka saaxirku inuu gaal yahay waxaa tusinaya Qur-aanka: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaaiintii sixirka wada iyagaa gaaloobay. Waxaa tusinaya wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markay barayan waxay leeyihin war annaga fitnana waana lagu fitna, waa gaaloobin. Waxaa tusinayo walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, qofkii waxaa iibsada ee barta faa'iide ma helayo.
Maa lahu fi laakhirati min khalaaq, wax dheefa uu ku leeyahay ma jirto aakhiro. Ayib, arrimahaasi marka culummada ka qaateen madhabka jumhuur lculamaa, Malik, Abu Xaniifa, Axmed, waxay qabaan inuu gaal yahay. Alimaam Shaafici waa tafsiiliyey. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa la kala qaadaya, waxaa la leeyahay sixirkaaga noo sharax. Hadduu yahay sixir gaalnimo keenaya oo ileen waxa uu sameeyey ileen shayaadiinta siduu ugu dhowaaday iyo afcaal gaalnimay sameeyaan, hadday gaalnimo uu sameeyo oo sixirku sidaa uu ku bartay uu ku yaqaano, gaal buu noqonaya. Haddii laakiin sixirkiisa gaalnimo uusan gaarsiisnayn, gaal ma aha, ayuu Imaamu Shaafici ku tegay. Alimaam Shanqiiti raxmat ullahi calayhi, culammadii casrigan dhoweyd buu ahaa, isaga wuxuu ku tegey uu leeyahay sidaas ayaa altaxqiiqu fi lmas'ala, sida la sugay oo raajixa ah, tafsiilka Imaamu Shaafici baa ugu fiican, oo in la kala qaado sixirka haddii uu gaalnimo gaarsiisan yahayna waa gaalnimo, hadduusan gaalnimo gaarsiisnaynna waxa weeyey dee wuxuu gelayaa kabaa'ir adunuub. Inuu kabaa'ir adunuub noqon karana waxaa ku tusinaya xadiiska ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsama iska ilaaliya. Markuu nabiga yidhi ashirku baa laga bilaabay gaalnimada, asixru sixirkii iyo qatlu nafsi iyo aklu riba iyo kuwaasna waa la israaciyey. Bimacnaa halkaa waxaa laga fahmay in uu sixirka noocyadiisa inuu noqon karo kuwa kabaa'ir adunuuba oo aan gaarsiisnayn. Xaggaasi waa xadkiisa, aan iraahdo xukunkiisa, ma gaal baa mase gaal maaha. Xagga xadkiisuna dee waa dil, waa sida ay jamhuurta qabaan, waxaa loo dilayaa gaalnimo. Imaam Shaafici wuxuu qabaa haddii uu ahaa sixirkiisa gaalnimo, dee gaalnimaa loo dilay. Hadduu sixirkiisa uu ahaa sixir uu qof ku dilay, ilan sixirka qarkii dadka wuu dilaa, hadduu qof dilay xaddan iyo qisaasan baa loo dilaya, ilan qof kalea looga gudaya uu dilay. Marka culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya ee waxaa weeye waxa loo dilaya waa gaalnimo. Marka iyadana waxaa fiican madhabkii hore aan marnay, hadduu gaalnimo gaarsiisan yahayna gaalnimaa loo dilay, waa xadda riddadii, waa murtad waay. Hadduusan gaalnimo gaarsiisnaynna waxaa la fiirinayaa sixirkiisaan ma dad buu ku dilay uu ku laayay, markaasi dee waa qisaasti iyo waxaa loo dilayaa in laga qisaasto, xadki ahaan baa loo dilaya. Xataa xanaabiladu iyagu naftirkooda tafsiil noocaasa way leeyihiin xagga xadka. Ayib, wuxuu leeyahay marka hada gabayga 161aad waxaan dhammaynaynaa insha Allahu tacaala, fasalkaanaan dhammaynaynaa. Haadaa arrinka kani waa sidaase. Wa min anwaacihi waxaa ka mida noocyada sixirka iyo wa shucabihi laamihiisa ka farcama waxaa ka mid ah cilmu nujuumi, cilmiga xidigaha, waa xidiga fiirinta iyo abraajta. Fadri ogow haadaa arrinkani, wantabih ku baraarugsanow. Waxay aaminsan yihiin hadduu qofku aamino xidigaha inay iyagu saameyn leeyihiin, iyaga kownkani waxa maamulaya inay yihiin, inay qofkan jiro u keenayaan, roobka keenayaan, ilaahayna uusan shaqul ku leyn, wuu ku gaaloobaya. Haddii laakiin arrinkaa uu ka sokeeya, marka waxaa laga yaabaa waa la eegaya nooca uu yahay faalkiisa iyo sixirkiisa. Fadri ogow haada arrinkan, wantabih ku baraarugsanow ayuu yidhi. Intaasna wuxuu uga baxay noocyadiisa inuu ka mid yahay xidiga fiirinta. Xidiga fiirintuna ogaada waa sixirkii ay yaqaaneen iyo gaalnimadii qowmu Ibraahim. Wakadalika nurii Ibraahim malakuuta asamaawaati walard, yah markuu soo baxay ay odhanayeen hada rabbi, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Waxay ahaayeen xidiga fiiris bay ahaayeen. Marka waxyaalaha lagu gaaloobo buu ka mid yahay. Waxalluhu halkana wuxuu uga galay qodobka ugu dambeeyo furidda. Qof baa la sixray, sixirka in la furaa la rabaa, see lagu furaya? Waxalluhu furidda sixirka bilwaxyi lagu furo, nasan daliil baa yushracu lagu banneeyaa. Way bannaan tahay oo daliil baa ku soo arooray in haddii qof la sixro in la furo oo lagu furo waxyiga lagu furo, yacni qur-aan lagu akhriyo, lianna wanazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, qur-aanku waa daawo. Qul acuudu birabbi lfalaqi, qul acuudu birabbi nnaas, waxay kusoo degtay in xirsixir ay noqoto, sixirka isaga furo. Wahaakada marka way bannaan tahay ruqyadii aan soo marnay wey. Waxalluhu in lagu furo bilwaxyi, waxyiga qur-aan qofkii in lagu akhriyo oo sixirka sidaa looga daaweeyo, nasan daliil baa yushracu lagu banneeya, waa bannaan tahay. Amaa laakiina bisixrin, sixir milihi isaga la mida in lagu furo, nin baa sixray, sixiroole kalea la yidhi sixirkan iniyo fur, fa yumnacu, arrinkaa waa la diidaya, lama ogola, sixir sixir laguma furo. Maxaa yeelay xadiiskii nushrada min camali shaytaan buu nabiga ku tilmaamay. Sixir in sixir kale lagu furo waa camalka shaydaanka ah oo lama ogola.
Kadibna wuxuu ku gunaanaday: waman ruuxii yusadiq rumeeya kaahinan, qof faallow ah, curaafle ah, oo xidigaha iyo cirka iyo kitaabo iyo balaayo eeg eega iyo abaajaad iyo waxyaalo fiirfiiriya, xisaabo isku dhufdhufta, qofkii rumeeya, faqad kafar, wuxuu ku gaaloobay, bimaa ataa, wixii uu la yimid, bihi isagu alrasuulu, rasuulka wuxuu la yimid sal slam, rasuulkii almuctabar tixgelinta lahaa, rasuulkii la tixgelinayo Nebi Maxamed sal slama, wixii uu la yimid ayuu ku gaaloobayoo. Xadiiskii buu rabaa inuu kuu sheego, hoos buu ku qabtay: man ataa curaafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed sal slam lala soo diray. Waxaa la eegayaa iyadana haddii qofkaasi uu rumaysan yahay ninkan inuu cilmulgeyb ka og yahay, dee wuu ku gaaloobaya. Qul laa yaclamu alghayba ila Allah, soo maha? Qul laa yaclamu alghayba, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah, qul laa amliku linafsi daran walaa nafcan walow kuntu aclamu alghayba lastakthar. Nebigaa gacanta ka taagay. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axada. Hadduu aamino inuu qofka cilmulgeyb ka og yahay, wuu ku gaaloobaya. Laakiin hadduu iska dhegaysto oo isagoo aanan dee, iyaduna waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin, kabaa'ir dunuub ayuu noqonayaa. Waxaan ku khatimayaa xadiiskan riwaayo kala ku soo aroortayoo tilmaamayso salaad 40 salaadood lagama aqbalo, 40 salaah lagama aqbalo qofkii intuu Kaahin u taga rumeeya. Xadiiskaas wuxuu ku yimid baa layidhi fasa'ala, weydiinta keli ah, mid kitaab gaablow ah, faallow ah, intaad u tagto, xataa yaadan rumaysanayn, bimujarad aada weydiiso, salaadaadii hawaabkeedaad ku weynaysaa. 40 laga aqbali maayo salaah. Marka khatarteeday leedahay. Insha Allahu tacaala baabka xiga xadiiska Jibriil iyo maraatib addiin buu geli doonaa. Kitaabku waxaan insha Allah waxaan isleeyahay ilaa saddex darsi bishan wuu noogu dhammaanayaa. Intaasaan maanta ku joojinayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haye sheekh.